Qofka xoolihiisa asaaska leh in oo xoog loo sheegto ma fiicno.
Reer waa leeyahaa, hal cunugaa u jooga, haddana xaamilo u tahay xaaska. Horta annaga waxaa halay 3 saac lem lala sheegay geerida ninkan. Waa inaa ilaa la raajicuun. Allah u naxariista saaxiibkeena qaaliga waaye. Waa ninka bajaadka i baray, gacanka ka daranaa dishay. Ilaahay meel soka Allah u soo dhigo. Wallaahi qaabkay u dhacday annaga ma ogin. Annaga 3 saac le nala sheegay. Saakay markaan soo kacnay la yiri meydka finijeero ku jiraa. Wax war kama hayna qaabka wax ku dhacay, laakiin waxaa laga oga istaal Madiina iridiisa lagu dilaa layiri. Bajaadle waay. Annaga macalinka dhan bajaadka i bara waay. Waa la sheegay, waa xereen, waa la dhahoyaa leh, waa xereen, waa la qabtay, waa la dhahay, laakiin war kama hayno saxaab. Rakaabaa u saarnaa, rakaabka u saarnaa la weydiin kara ma weyn. Annaga qaabka wax u dhacay ninkaasaa wax sheegi karo. Keligiisa bacda dambe ka soo gashay, kursiga waa soo arkay, qaybta wadnahay ka gashay. 3 saac ilaa 2da saac waay. Maya, xaqiiqa weli qof ka hadlay male. Haddaa isbitaalka tago waa xaqiiq waa la helaa, laakiin haddii la raadiyo. Maya, waa CID waa la geeyey, waa la soo sawiray, waa la soo celiyey xale. Saaxiibkay qaali waa, macalinkayga waa, marna marna macalinkaygu mootadii bara waa.
Bismillaah, anigoo magacay Lili Xuseen Yuusuf. Liibaan walaalkey waaye. Wuxuu ahaa wiil iska shaqaysta oo ka shaqaysta magaalada. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan u rajeynayaa inuu helo cadaalad mid ugu fiican, sababtoo ah waa wiil maskiin ah oo iska xamaashta. Waxaa ka xiriira waalid, wuxuu leeyahay xaas, caruur ayuu leeyahay. Walaalkey waa maskiin, sababtoo ah askariga iqaad camal ayuu dhahe, waa loo diiday. Marka qofka xoolihiisa asaaska leh in oo xoog loo sheegto ma fiicno.